Soo dhawaad saaxiib Cabdil Cusmaan. Maalmahan kanaalkan waan ka mashquulay, safara iyo waxyaabo kale ayaa igu soo baxay oo ma idiin soo gudbinin muuqaaladii barnaamijyadii aad igaga barateen. Subax wanaagsan, waxaan idinka soo salaamayaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay aan ku sugnaa. Axaddii tagtay ayaa waxaan Facebookgayga soo dhigay qoraal yar oo kooban oo aan ciwaan ugu dhigay "Saaxiib ha seexan, hana hakrin mustaqbalkaaga." Maanta waa maalin shaqa dabcan, horta shaqa ayaan u diyaar garoobi doonaa insha Allah hadduu Alle idmo. Halkaan interview ayaan ku qaban doonaa oo waxaan la kulmi doonaa mid ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed, nin lagu magacaabo Sheekh Maxamed Idriis. Marka barnaamijkaasi ayaanu sadgareyn doonaa oo aanu diyaarin doonaa qaabka aan barnaamijyada u duubay iyo qaabka aan barnaamijyada u hagaajiya ayaad arki doontaan. Laakiin waxaan rabaa inaan dul mara qoraal aan dhowaan soo dhigay Facebookgayga. Maxaa igu dhaliyay qoraalkaasi in aan sameeyo? Waxaa igu dhaliyay hal arrin oo ahayd nin aanu saaxiibanahay ayaa isoo wacay iyadoo waqtigu uu yahay gelin hore, I think maqan 10-ka barqanimo ayuu isoo wacay maalin Sabti ah. Markaasuu wuxuu igu dhahay, "Saaxiibo, waxaan rabaa inaan banaanka aan isu raacno Naivasha, meel la dhaho Lake Naivasha oo magaalada Nairobi ka baxsan." Markaasaan ku dhahay, "Maxaa halkaa ka jira?" Waxay u dhahay, "Saaxiib, waxaan rabaa dee inaan iska soo dalxiisno oo dee xoogaa banaankaasi magaalada isaga soo damaashaadno and then aan gelinkii dambe iska soo laabano." Okay, marka maalinta Sabtiga oo dhan marka waxaan ku maqnaanaynaa Naivasha, waa meel loo dalxiis tago oo duleedka magaalada Nairobi ku taalo. Ma aqaan, weligay ma tagin. Marka wuxuu dhahay, "Haa, oo annaga weekend kasta waxaanu tagnaa Naivasha iyo meelaha qurqurxoon ee dalka Kenya." Marka waan qoslay, waxaan ku dhahay, "Anu reero dalxiis ma ihi, howlo ka culus baa ii yaalla, saaxiibo, iga raali noqo." Markaas wuxuu dhahay, "Maxaa ku yaalla oo howl ah dee?" Niyo nin aan aad saaxiib u nahay waaye. Marka wuxuu igu dhahay, "Niyo dee," waxaan ku dhahay marka, "saaxiibo, anu dee waajibaad baa i saaran, nin dhalinyaro ah ayaan ahay. Marka waajibaad baa mustaqbalkayga iga saaran, waajibaad baa reerkayga iga saaran, waajibaad baa waalidkayga, dalkayga iyo diinteyda iga saaran. Marka inaan hadda maanta dalxiis taga iima fura oo ma awoodo," ayaan ku dhahay. Marka ninkii arrintii wuu qaadan waayey. Marka waxaa igu dhalatay inaan qoraal ka soo sameeyo arrintaasi oo ahayd haddii aad da'da 20-ka ku jirto oo aad tahay qof dhalinyaro ah oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo labaatamiyada ku jira, Afrikana ku nool, xaqiiqada marka laga hadlo, damaashaad iyo dalxiis iyo meelaha inaad ku soo caweyso iyo meelaha inaad ku dalxiis tagto ma aaminsani inay kuu furan tahay. Sababtoo ah meel kasta oo aan taga ama qof kasta oo dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo aan la kulmo, waxa uu ii sheegaa in duruufo ay jiraan, dhalinyaradu ay shaqo la'aan yihiin, xirfadihii la bartay qaarkood aan lagu shaqaynin oo aanay wax soo saar lahayn oo aan waxtar lahayn, jaamacadihii iyo shahaadooyinkii iyo digriyadii la qaatay aanay shaqaynayn. Marka adiga oo jawigaasi og oo noloshaasi ku nool, in haddana aad dhahdo waxaan rabaa inaan dalxiis u taga oo aan banaanka kusoo dalxiis taga, waxay ila tahay in wax laga fiican yahay. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan kula talinaya, anu 20-kii iminka waan kasii dhamaanaya, marka dhalinyarada Soomaaliyeed ee 20-kii ku jirta amaba xitaa 30-ka ku jira, waxaa loogu baahan yahay in ay dadaal badan ku bixiyaan sidii ay u dhisi lahaayeen mustaqbalkooda, sidii ay waqtigooda ugu faa'iideysan lahaayeen, sidii ay xirfado u samaysan lahaayeen. Xaqiiqada marka laga hadla, nin kale ayaan u sheegay toddobaadkii hore oo aanu saaxiibanahay isagana, waxaan dhahay markii igu dambeysay oo aan meel xeeb ah taga oo aan dalxiis u taga oo aan waqti ku qaato waxay ahayd 2018-kii, waayahaygii waxbarashada, inkastoo weli waa waxbarashada aan ku jiro, magaalada Mombasa ee dalka Kenya ayay ahayd. Markii ayaa iigu dambeysay ayaan dhahay 2018-kii. Wuu yaabayba, "Ma 2018-kii ayaa dalxiis iyo damaashaad iyo xeeb kugu dambeysay?" ayuu igu dhahaa. Baan ku dhahay, anigoo dee wadamo badan tagay oo xeebo leh oo bada leh oo lagu dalxiis tagay, anu 2018-kii ayaan ku dhahay ee iigu dambeysay in aan dalxiiso oo aan damaashaado oo aan nasto. Marka ma aqaano ayaan ku dhahay saaxiibo, ninkaan saaxiibkay ayaan waxaan ku dhahay, marka anigu ma aqaano weekend wax la ma aqaano, nolosheeda kuma jirto wax nasiino oo Sabti iyo Axad iyo la dhahana ma garanayo, oo sababtoo ah mas-uuliyad baa iga saaran nolosheyda oo juhdi badan waa inaan ku bixiya si aan u noqdo qof wax soo saar leh, isla markaana waqtigiisa ka faa'iidaysta. Haddii aad tahay qof 20-ka ku jira oo dalxiis iyo damaashaad iyo meelo wareeg iyo dhalinyaro iskala socod aad ku guda jirto, waxaad ogaataa in waqti dheer iyo waddo dheer ay ku sugayso, saaxiib yaal, amaba qof kasta oo muuqaalkan daawanaya. Marka haddii aad qof dhalinyaro tahay, albaabkaasi wuu inaga xiran yahay, gaar ahaan inaga dhalinyarada Soomaaliyeed. Xaqiiqada marka laga hadla dhalinyarada Soomaaliyeed, dabcan af Soomaaliya ayaan ku hadlaya ayuu muuqaalkan quseeya. Marka.
Albaabkaasi inagu naga xiran gebigeenba, because duruufaha dalkeena ka jira ayaanu ognahay, duruufaha iyo nolosha dadkeena Soomaaliyeed, waalidiinteena, ilma adeeradeena, qaraabadeena ay ku nool yihiin ayaanu ognahay. Xitaa inteena fursadaha haysta oo wax bartay oo shaqaysta oo noloshooda soo dhacsada ma dalxiis tagi kartid, sababtoo ah adigoo in adeerka iyo habaryarada iyo eedada iyo walaalka iyo walaasha ay gaajeysan yihiin oo ay duruufeysan yihiin oo baag dalkii ay ku dhibaateysan yihiin, dalxiis albaabkaasi waxay ila tahay inuu yahay mid kaa xiran gebigiisaba oo aan loo baahnayn xaqiiqada marka laga hadlo. Markaas aan dhalinyarada Soomaalida waxaan kula taliyaa inay dadaalaan oo ay albaabada dalxiiska iyo damaashaadka iska xiraan. Waxaan isu diyaarinayaa sidii aan idiin sheegay inaan halkan barnaamij waraysi ah kaga duuba Sheekh Maxamed Idriis oo aad wada taqaanaan oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed. Marka waxaan rajaynayaa inaad ila socon doontaan oo aanu barnaamijkaasi intaan u diyaar garoobay. Marka anna sidaas aan idinku sheekeeya. Marka qof kasta oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo waqtigan aanu jooga waxa uu u baahan yahay inuu bixiyo dadaal dheeraad ah, laba jabaaran, isla markaana uu ka fakaro sidii uu u horumarin lahaa mustaqbalkiisa, isla markaana uu u noqon lahaa qof wax soo saar ah, wax soo saar leh. Dadku waxay dhahaan Soomaalidu waa dad iscaawiya, waa dad isgarab istaaga, waa dad istaageera. Laakiin waxaad ogaataan in dhaqankaasi Soomaaliyeed ee wanaagsan ee aanu kaga duwannahay bulshada kale ee caalamka amaba gobolka nala degan ay suurtagal noqon doonto maalin maalmaha ka mid ah inuu iska soo yaraado amaba iska soo daba dhamaado, maadaama waqtiga uu isbedelaya. Marka dadku ma jira, dadku waxay dhahaan there's no free lunch oo miiska la soo saaraya. Marka dadku waa inaad ogaataa haddii aad tahay qof dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo da'diisa 20-ka ku jira in aanay jiri doonin cid albaabada kuu furta mustaqbalka. Marka haddii aad rabta inaad axadihii iska nasata oo maalinta Axadda ah aad iska saaxata, sabtida aad iska damaash tagta, magaalada aad damaashaad u tagta, waxaan anigu isleeyahay waxaad tahay qof noqon doona qof fashil ah. Fashil ma ahan qof habsaamay, ma dhihi karno waa fashil qof kasta oo dhalinyaro ah oo nasta, laakiin waad habsaamaysaa because dunidan aanu joogna sida waqtiga hadda uu yahay iyo duruufuhu sida ay yihiin iyo caqabadaha adduunka hadda jira iyo dhaqaale la'aanta iyo shaqo la'aanta iyo sida xirfadihii iyo waxyaabihii aanu baranay aanay wax soo saar badan u lahayn, waxay u baahan tahay qof guuxiisa ka dheereeya, isla markaana dadaal badan bixiya sidii uu u noqon lahaa qof ka gudba caqabadaha dunidan. Marka dadku waxay dhahaan Soomaalidu waa dad isjecel, waa dad istaageera, waa dad wax isiiya. Taasi waxa ay timaadaa keliya marka duruuf yar oo gaaban oo markaasi jirta qofka uu kaa taageeray, laakiin in mustaqbalkaaga aad dhisata oo aad wax barata oo aad dunida wax la qaybsata oo aad xirfado barata, cid kaa garab istaagaysa amaba cid kugu taageeraysa dunidan ma jirta. Adiga ayaa lagaaga baahan yahay in xirfadahaada aad dhisato, waxbarashadaada aad ku dadaashay, isla markaana aad dad beerato oo aad dad abuurata. Dadka waa suurtagal inaad hesha dad ku garab istaaga oo wax kuu sheega, laakiin waa dad yar oo kooban, isla markaana aanan joogteyn karaynin dadaalada iyo juhdiga ay kugu bixinayaan. Marka waxaa laga rabaa 99.9% in dadaalada iyo juhdiga ay adigu kaa soo fulaan oo ay adigu kaa yimaadaan. Marka haddii aad tahay qof dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo 20-ka ku jira, waxaad ogaataa in loo baahan yahay in naftaada iyo mustaqbalkaaga iyo waxbarashadaada iyo xirfadahaada aad adigu mas-uuliyadooda qaadata oo aad adigu doorkaasi qaadata, sababtoo ah ma jira cid miiska kuu soo saareysa qada bilaash ah, mana jira cid si joogto ah qofka u taageereysa noloshiisa oo idil. Marka mar iyo laba iyo saddex waa laga yaabaa in dadku ay ku taageeraan, isla markaana dadku ay ku garab istaagaan, laakiin ma ahan wax sii soconaya, mana ahan wax joogto ah oo qofka dhalinyarada ah uu ku qanci kara. Waxaa sidoo kale intaasi dheer in ay tahay muhiim inaad ogaataa network wax la yidhaahdo oo ah in dadka la beerta. Haddii aad tahay qof dhalinyaro ah, waxaa lagama maarmaan ah inaad leedahay dabeecad amaba aad yeelata dabeecad dadka soo jiidanaysa.
Si network fiican aad u dhisato oo aad network fiican aad u samaysatay, isla markaana aad ugu faa'iidaysato dadka nolosha ay idiin kulansiisay ama waqtiga uu idiin kulmiyey. Marka sida dadka loola macaamila, sida dadka loola dhaqma, sida dadka loo kasbada, sida dadka loo beerta, waxaasi oo dhan waa xirfado barasho u baahan, isla markaana qof kasta oo dhalinyarada Soomaaliyeed ah uu u baahan yahay inuu barta waqtigan aanu joogno, gaar ahaan 2025-ka. Marka networka iyo dadka sida loola macaamulay iyo dadka sida loo kasbado, waxaan leeyahay waa arrin lagama maarmaan ay tahay in qof kasta oo Soomaaliyeed. Marka aad tahay qof dhalinyaro ah ee markaasi soo baxaya ama waxbarashada soo dhameeyey, su-aalo badan ayaad isweydiin doontaa oo ah: halkeen wax laga bilaabaa? Maxaan sameeyaa? Ma shahaadadeyda ayaan tala saartaa oo ma meel baan fariistaa oo shahaadadeyda ayaan wax ku raadsadaa? Ma xildhibaan ayaan raadsadaa oo xildhibaan ayaa i garab istaaga? Ma qof baa miiska qada ii soo saari doona? Cid miiska qada kuu soo saaraysa ma lahan, xildhibaan iyo cid kale oo wax badan kugu soo kordhin kartana ma lahan. Marka adiga ayaa lagaga baahan yahay inaad la timaado juhdi dheeraad ah, ka go'naasho iyo rabitaan shakhsiyadeed, taasi oo ah, taas ayaa ah sida kaliya ee aad ugu badbaadi karta, taas ayaa ah sida kaliya ee aad ugu badbaadi karta waayaha adag ee ay dhalinyarada Soomaaliyeed waqti xaadirkan wajahayaan. Marka laga soo taga networka, waxyaabaha kale ee muhiimka ah ee ay lagama maarmaanka tahay in qofka dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed uu ku baraarugo isla markaana uu waqtiga geliyo waxa ay tahay sidii uu ugu guuleysan lahaa inuu baran lahaa, inuu barta xirfado waxtar leh, isla markaana wax soo saara, kuwaasi oo ka badbaadin kara in uu noqda qof hayaanka nolosha ka hara. Marka xirfadaha, gaar ahaan waxa loo yaqaana digital skillska, waa waxaan qof kasta oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed aan kula talin lahaa. Maxay yihiin xirfadaha ugu muhiimsan ee aad baran karta 2025-ka? Barnaamij iyo muuqaal ayaan ka sameeyey oo channelkan ku jira hadda, Cabdijaliil Bro, mar kale ayaad dib u daawan kartaa. Xirfadaha waxtarka leh ee aad 2025-ka baran karta ee aan qof kale, qof kasta oon kula talin lahaa inuu diiradda saara, waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaana digital marketing. Digital marketingka waa field ballaaran amaba mowduuc aad u ballaaran, waxyaabo badan ayaana soo hoosgalaya oo ay tahay in ay aad barato oo aad diiradda saarto. Laakiin qofka dhalinyarada ah, digital marketing waxa uu noqon karaa in teleefonkaaga gacanta ah aad muuqaal kusoo duubta oo aad u duubta dukaan magaaladan ku yaala, muuqaalo aad ugu soo duubta, isla markaana aad CapCut ugu edit gareysa, isla markaana aad qofkaasi YouTube-kiisa amaba Facebook-giisa usoo gelisa amaba aad usoo gelisa TikTok-giisa. Marka waxa uu noqon karaa Google SEO inaad barato sidii loo hagaajiyo, isla markaana website-yada iyo ganacsiyada dadka aad Google SEO aad ka taageerto, isla markaana aad noqoto qof xirfad fiican leh, gaar ahaan marka ay noqoto digital marketing. Muuqaal samaynta iyo muuqaal duubista sidoo kale waa arrin muhiim ah oo aan dhalinyarada kula taliyay. Dunida waxay dhahaan "Content is the king" hadda, oo ah muuqaalada iyo muuqaal samaynta contentida ayaa ah wax dahab ah oo dad badan ay u baahan yihiin, shirkado badan ay u baahan yihiin. Waana kusoo celceliyaa dhowr jeerna channelkan waan kaga hadlay. Marka haddii aad tahay qof dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed, waxaan kugula talinayaa inaad barato sida muuqaalada loo duuba, loo edit gareeyo, isla markaana internetka loo soo geliya. Si aad muuqaalo u duubto waxaad u baahan tahay kaamirad baad u baahan tahay, laakiin waxaad ogaataa in teleefoonkaaga aad wax badan, wax badan, wax badan ku qaban karta, isla markaana aad ku noqon karto qof dhammaystiran oo ka faa'iideysta fursadaha maanta dunida ka jira. Marka haddii aad leedahay telephone, waxaan kugula talinayaa in aad barato sida loo isticmaalo telefoonkaaga, isla markaana muuqaalo looga edit garay, looga hagaajiyo. Telefoonadu waxa ay leeyihiin amaba ay bixiyaan fursado cajiib ah oo aad ku noqon karto qof dhammaystiran oo ah muuqaal duube. Marka waxaa kaloo aad baran kartaa, saaxiib yaal, sida loo edit gareeyo muuqaalada.
Sida muuqaalada loo edit gareeyo ayaad baran kartaa. Waxaan dhalinyaro Soomaaliyeed oon kula talinaya inay bartaan video editingka, gaar ahaan marka ay timaada softwareada kala duwan. Waxaad wax ku edit gareyn kartaa oo aad baran kartaa 2025-ka sida muuqaalada loogu edit gareeyo softwareka loo yaqaana Adobe Premiere Pro ayaad baran kartaa 2025-ka. Haddii aadan awoodin Adobe Premiere Pro, waxaad baran kartaa oo aad diiradda saari kartaa, isla markaana aad wax ku edit gareyn kartaa softwareka loo yaqaana CapCut, oo aadan lacag oo bilaash ah, oo ah software bilaash ah oo qof kasta aan kula talinaya inuu isticmaalo. Sidoo kale, haddii aad CapCut xitaa baran karin, waxaan kugula talinayaa inaad barato softwareka loo yaqaana InShot. InShot waa sidoo kale waa mid ka mid ah aniga softwareada aan beri hore isticmaali jiray, isla markaa ilaa haddan telefonkeyga ku jira muuqaalada ayaa lagu edit gareeyaa. Waana software kale oo muhiim ah oo aan idinkula talinaya inaad barataan. Final Cut ayaad baran kartaa, DaVinci Resolve ayaad baran kartaa. Dhammaan waxay yihiin softwareadaasi kuwa muuqaalada lagu edit gareeyo. Muuqaal editingka wax adag ma ahan, waxaad u baahan tahay oo keliya inaad leedahay ka go'naansho qof ahaaneed, isla markaana ay kaa go'an tahay inaad barata sida wax loo edit gareeyo, muuqaal loo edit gareeyo, oo aadan adigu caqabad u arkin amaba caqabad aadan adigu isku noqon. Video editingka iyo marka laga soo taga digital marketingka, waxaa kale oo aad baran kartaa, saaxiibayaal, sida loo yaqaano waxa loo yaqaano WordPress, oo ah sidoo kale sida website-yada loo dhiso. Ma jira maanta aanu joogno 2025-ka ganacsi aan website u baahnayn ma lahan adduunkan aanu joogno. I know dadkeena inaanay weli si fiican ugu baraarugin digitalka iyo website-yada, laakiin waxaa imaan doonta maalin ay dadka Soomaaliyeed ku baraarugi doonaan, inkastoo haddaba ay ku baraarugeen. Xaqiiqada marka laga hadlo, dadka Soomaaliyeed muhiim ahamiyadda website-yada iyo social mediaha sida TikTok iyo Facebook ay u leeyihiin, ahmiyadda ay u leeyihiin ganacsiyada. Marka fadlan waxaan idinkula talinayaa inaad barataan softwareka loo yaqaano Adobe Premiere website, sida website loogu sameeya waxa loo yaqaana WordPress. WordPress haddii aad barata, uma baahan doontid in aad mar dambe ka calaacasha sidee ayaa halkee ayaan shaqo ka helaa. Marka waxaan idinkula talinayaa inaad barataan sida loo isticmaal, sida website loogu dhiso WordPress. Sida website looga dhiso WordPress waa inaad barataan. Qof kasta oo Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa oo dhalinyaro ah inuu barto sida loo isticmaalo oo wax looga dhisa WordPress, sida wax looga dhisa WordPress. Maanta haddii aad barato, waxaa idin ballan qaadayaa in aad ka bixi doontaan shaqo la'aanta, isla markaana aad fursadaha samaysan kartaan oo aad fursado dhisan kartaan. Dalkii marka la jooga, waxaa jira dukaano fara badan oo alaabo fiican keena, sida Turkiga, China, meelahaas productyo unique ah keena. Waad tagi kartaa. Haddii aad u tagta 10 dukaan maalintii oo aad dhahda, "Hi, waxaan ahay content creator baan ahay, waxaan sameeyaa muuqaalo ayaan duubaa, muuqaaladan ayaan duubay, waxaan idiin sameynayaa waxa loo yaqaano xayeysiin baan idiin sameynayaa oo bilaash ah, for free baan xayeysiin idinku sameynayaa. Marka TikTok ma idiin furaa?" Marka maya ma dhihi doonaan. Dadka oo dhan hadda waxay ogyihiin muhiimadda TikTok, ahmiyadda TikTok uu leeyahay. Dad badan ayaa hadda, shirkado badan iyo ganacsiyo badan ayaa hadda ku baraarugsan. Marka haddii aad leedahay ama ka soo qaad 15 dukaan, 20 dukaan, haddii aad macaamiil ka samaysata oo aad dhahda, "Waxaan idin noqonayaa agent baan idin noqonayaa, isla markaana waxaan idin sameynayaa website baan idin dhisayaa, social mediahina ayaan idin manage garaynayaa oo aan idin maamulayaa, TikTok ayaan idin sameynaya, Facebook ayaan idin sameynaya, website ayaan idin sameynaya, muuqaalada yaryar ayaan idinka duubayaa, isbuucii laba jeer ayaan dukaanka imaanayaa si aan u duuba muuqaalada cusub iyo dharka cusub iyo alaabta cusub ee aad keenteen," waxaan hubaa inaanay jiri doonin cid maya idin dhahda. Marka keliya waxaad u baahan, beddelkaa guriga joogi lahayd ee aad sugi lahayd shaqo aad sugi lahayd, waxaan idinkula talinayaa inaad banaanka u baxdaan, isla markaana aad dukaamada iyo ganacsiyada iyo shirkadaha waaweyn ee Soomaalida Aad dhahdaan, "Waxaan diyaar u nahay inaan idinla shaqeyno, waxaan diyaar u nahay inaan website idin dhisno, waxaan diyaar u nahay in aan idinkala shaqeyna digital marketingka." Marka cid diidaysa ma lahan, laakiin haddii aad rabto inaad guriga joogto, isla markaana adiga oo guriga jooga fursaduhu ay daaqada kaaga soo baxaan, aad bay u adkaanaysaa in fursado noocaasi ay kusoo maraan adduunkan aanu joogno waqtigan adag. Marka ganacsiyada la xiriira, dukaamada la xiriira, shirkadaha la xiriira, dadka madaxda ee aad taqaanaan la xiriira, isla markaana waxaad u bandhigtaan waxqabadkiina, awoodiina iyo sidoo kale qofka aad tihiin iyo waxa aad kusoo kordhin kartaan ganacsigooda iyo noloshooda ayaad u bandhigi kartaan. Marka qof kasta oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah waxaan leeyahay, saaxiib, fadhiga ka kac, dadaal badan samee, isla markaana xooji xirfadahaaga iyo qofnimadaada. Marka aad caqabadaha, dad badan waxay dhahaan caqabado ayaa inaga dhammaan la. Marka waxaad ogaataan in aanay jirin nolol caqabad la'aan ah, maba jiri kartaba, ma dhici kartaba. Haddii ay noloshaadu tahay bilaa caqabad, waxaad ogaataa inaad tahay faashil, isla markaana ay wax badan kaa qaldan yihiin. Marka ma jiri doono qof ku jecel, ma jiri doono qof ku koolkooliya, ma jiri doono qof miiska wax kasta ku soo saara. Marka caqabadaha iyo diidmada iyo rejectionka waxa la yidhaahda waa qayb ka mid ah guusha iyo qayb ka mid ah nolosha iyo qayb ka mid ah halganka. Marka waxaan idinkula talinayaa in aanay idiin siijin guulihiina, isla markaana aanay idiin hor istaagin. Marka caqabadaha iyo challenge-ga fursado u arka, isla markaana waxaad noqotaan dad shidaal ka dhigta caqabadaha, shidaal ahaan ka dhigta oo shidaal ka dhigta ayaan idinkula talinayaa. Okay, perfect. Okay, 32,000 Kelvin and then maybe 50 to here. Haddii laga soo tagaa digital marketing, laga soo taga video editing, laga soo taga sida WordPress website looga dhisa, waxaa kaloo aan idinkula talinaya, saaxiibayaal, inaad wax ictiraaqdaan oo aad waxun hindistaan. Maskaxdiina marka aad ka shaqaysaan oo aad ka shaq qasab ma ahan inaad qof u shaqaysa. 50 jeer baan ku celiyay in ka badan, barnaamijyo badan waan ka sameeyay. Qasab ma ahan inaad qof u shaqeyso. You don't have to inaad qof u shaqeyso. Adiga ayaa hal abuur sameyn kara, wax loo yaqaan startups. Bal fariiso, qof mufakar ah noqo. Maxaa magaalada ka maqan? Maxaa suuqa ka maqan? Maxaan bilaabi karaa? Maxaan ictiraaqi karaa? Bilow, ku guuldareysta, mid ku guuldareyso, mar kale bilow, ku guuldareysa, mar saddexaad bilow, ku guuldareysa, mar afraad bilow, ku guuldareysa. Marka waxaad ogaataa in marka afraad iyo marka shanaad iyo marka lixaad iyo marka tobanaadba aad mar un guul ka gaari doonto waxaasi iyaga ah ee aad bilowday. Marka haddii aad tahay qof dhalinyaro ah ee Soomaaliyeed, fadlan waxaan annaga waxaa nagu yar, inkastoo dad badan oo guulo gaara ay jiraan, waxaa inagu yar dadka wax ictiraaqa ee wax abuura ee wax soo saara. Marka fadlan, haddii aad tahay qof dhalinyaro Soomaaliyeed, waxaad isku daydaa inaad wax abuurto oo aad hal abuur la timaada. Waxaa kale oo aan anigu nolosha hardanka aan ka bartay waxa loo yaqaanaa work for free, si bilaash ah ku shaqee. Si bilaash ah ku shaqee markaan ku dhahay, waxay ka dhigan tahay si bilaash ah ku shaqee. Maxaan idin leeyahay si bilaash ku shaqee? Sababtu waxay tahay, waxaad ogaataan waxaad u baahan tihiin portfolio ayaad u baahan tihiin. Marka qofka dhalinyarada ah Uu suuqa soo galaya, ee nolosha uu bilaabaya, ee xirfado uu sameysanayo, ee dad uu baranayo, ee network uu sameysanayo, wuxuu u baahan yahay inuu si bilaasha ku shaqeeyo. Markii aan saxaafadda bilaabay aniga 9 sano ka hor, waxaan hubaa 2 sano in ka badan ayaa aniga oo qaxooti ah, oo waxaan ku noolaa oo wax ku bartay meel la dhahaa Dhadhaab, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Aniga oo qaxooti ah oo aan kaamirad haysan, oo aan Adobe haysan, oo meel wax lagu edit garay aanan haysan, ayaan 2 sano waxaan u shaqaynayay idaacado local ah iyo raadiyo local ah iyo website local ah iyo sidoo kale telefishinada Soomaalida ee xarumahooda Nairobi ay ku yaaleen. Marka qof kastoo Sooma si bood si aad u noqoto qof adag ee soo baxa, ee la aamina, ee wax loo dhiibta, ee wax lagu darsada, waxaa lagama maarmaan ah oo lagaaga baahan yahay in aad barato sida bilaash looga shaqeeyo oo si bilaasha aad u shaqeyso. Qasab ma ahan in sanadka hore iyo 6da bilood hore ee 4ta bilood hore iyo 5ta bilood hore aad mar kasta lacag hesha amaba wax weyn aad hesha. Marka work for free, especially waxa aad jeceshahay ee adiga aad rabta ee takhasuskaaga ah ee noloshaada ah. Waxaad isku daydaa inaad barato sidii bilaash aad ugu shaqeyn lahayd ilaa iyo inta portfolio fiican aad ka dhisan karta, isla markaana dad fiican aad network kula samaysan karta. Marka haddii aad muuqaal editor tahay, waxaad isku daydaa in couple projects oo muhiim ah oo bilaash ah aad ka shaqeysa, isla markaana aad dad kula shaqeysa. Haddii aad sidoo kale tahay qof dhalinyaro ah oo yaqaana developer ah oo yaqaana sida website loo dhiso oo developer noo noqdo, waxaad isku daydaa inaad barataa sida afar shirkadood, shan shirkadood, shan dukaan, lix dukaan website bilaash oo dhis WordPress. Iyaga ayaa dadka domainka iibsanaya, iyaga ayaa hostingka la imaanaya. Marka iyaga ayaa domain nameka la imaanaya, iyaga ayaa hostingka baxsanaya. Adigu wax lacag kaaga baxay malaha aan ka ahayn waqtigaasi. Marka isku day sidoo kale inaad barato sida bilaash loogu shaqeeya, isla markaana wax yar loogu bilaabo oo wax yar loogu shaqeeya. Marka aad dad u shaqeysa ee aad wax yar ku shaqeysa, waxa ay taasi ku fureysaa albaabada, waxa ayna aad yeelanaysaa portfolio kaas oo aad ku horumarin karta naftaada, isla markaana aad dadka hadhow tusi karto oo aad leedahay: "Ho, aniga shaqadan ayaan soo qabtay, cid habel ayaan u shaqeeyey, shirkad habel ayaan u shaqeeyey oo aan website u sameeyey, isla markaana aan shaqo u qabtay." Kan aad buu u dheeryahay. Waxaa kale oo aan idinkula talinayaa wax loo yaqaana in aad samaysaan up scaling iyo rescaling. Maxay tahay up scaling iyo rescaling? Rescaling iyo up scaling haddii aad taqaanaan, waxay tahay in aad isku daydaan mar kasta, saaxiib yaal, inaad waxa aad qabanaysaan ee noloshiina ah aad barataan. Barasho joogto ah ayaad u baahan tihiin inaad barataan, xirfadihiina aad xoojisaan, isla markaana aad isku daydaan in mar kasta aad wax kororsataan, isla markaana aad dadaal badan samaysaan. Saaxiib yaal, martida ayaa ii soo dhow. Waxaan isu diyaarinayaa inaan waraysi qaado sidaan idin sheegay. Marka waxaan rabaa inaan dharka iska bedelo, isla markaana aan labista si martida aan ugu diyaar garoobo. Marka waan isku soo laaban doonaa insha Allah. Waqti ma jiro, waqti ma jiro, saaxiib yaal, waqti ma jiro. Marka odaygii wuxuu soo xirtay, odaygii wuxuu soo qaatay shaati, wuxuu soo xirtay shaati iyo tie baan xiranayaa. Graphic designerka, haddii aad graphic designer tahay oo garanaya sida qofka loo hagaajiya, graphic designer waa mid ka mid sidoo kale xirfadaha aan dhihi lahaa haddii aad tahay qof dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo dalkii jooga, waxaad ka samayn kartaa sidoo kale side hustle ayaad ka samayn kartaa. Marka graphic designer haddii aad awooddo sidoo kale waad baran kartaa.